الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada muslimiinta uu ku soo dhowaada barnaamijkeennii aynu ku baranaynay koorsadii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu soo qaadan doonaa oo aynu fasiri doonaa wixii Ilaahay inooga ogolaado Suuratu Alkawthar. Suuratu Alkawthar, suuraddan walaalayaal waa suuradda 108aad ee Qur-aanka Kariimka. Waa suurad ka kooban saddex aayadood oo keliya. Sidoo kale waxay ka koobantay 11 kelmadood iyo 42 xaraf. Waa suuro laysku hayo magaalada Maka ayay kusoo degtay mise Madiina, laakiin sidaynu xoojinayno waa magaalada Maka Almukarama inay kusoo degtay suuraddaasi. Markaa Suurat Lkawthar, suuraddan waxaa la tilmaamaa inay lahayd dhacdo ama sabab annusuul, yacni sabab bay kusoo degtay, oo Ibni Isxaaq wuxuu siiradiisa uu kusoo saaray in Nebigu calayhi salaatu wassalaam markii uu ka geeriyooday wiilkiisii Cabdullaahi, in oday la dhihi jiray Caas ibnu Waa'il, Caas ibnu Waa'il oday la dhihi jiray oo ka mid ah odayadii ugu waaweynaa reer Quraysheed, in uu dhahay Moxamed wuu goblomay. Mar haddii wiilashiisii ay dhinteen, isagu markuu uu halaagsamo ama uu geeriyoodana cid dambe xusi mayso, xasuusanna mayso, ee faraha ka qaada ayuu dhihi jiray odayga la dhado Caas ibnu Waa'il. Caas ibnu Waa'il waa oday weyn oo ka mid a odayadii reer Quraysheed, wuxuuna aabbo u ahaa oo uu dhalay saxaabigii Camru bn Alcaas radi Allahu canhu. Waxaa kaloo riwaayinka qaar ay tilmaamayaan inuu ahaa habaarqabihii la dhihi jiray Cuqba ibnu Maciid, ninka erayada ku hadlay. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay arrinta Abulahab oo nebiga jiiraan la ahaa, oo markii wiilkiisii yaraa uu geeriyooday ee uu saqiiray Cabdullaahi ayuu u yimi golaha reer Quraysheed isagoo u bushaarinaya. Wuxuu yidhi Maxamed wuxuu noqday abtar, yacni abtar waxaa looga jeedaa wuu goblomay oo dib looma xasuusan doono mar haddii wiilashii ay ka dhinteen. Kadibna suuraddan ayuu Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala oo uu tilmaamayo cidda goblanka ahi inay yihiin cidda u cadhaysan Ilaahay rasuulkiisa iyo diinta Ilaahay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka dhigay xuskiisa iyo xasuustiisaba mid baaqiya ilaa iyo qiyaamaha. Suuraddan fadli weyn ayaa ku soo arooray. Fadligeeda waxaa ka mid inay suuraddani ay ka warramayso webi jannada ku yaala oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey. Webiga waxaa la dhahdaa magaciisa Alkawthar ayaa la dhahdaa. Waxaa Imaamu Axmed uu soo saaray iyo kayrkii, Imaamu Muslim iyo rag kaleba ay soo saareen xadiidkii uu warinayey Anas ibnu Malik radi Allahu canh. Wuxuu leeyahay Anas, maalin nebiga calayhi salaatu wasalaam oona dhexdayada jooga, yacni masaajidka jooga, ayaa waa seexday ama hurdo yar oo fudud ayaa qabatay. Kadibna wuu soo saro kaacay isagoo qoslaaya. Markaasaan nidhi, Rasuul Allahu, maxaa kaa qosliyey? Dabadeedna wuxuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Ilaahay igu soo dejiyey wax yar ka hor Suuratu Lkawthar buu akhriyay. Markaa bismi illaahi araxmaani araxiim, ina acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Suuraddaasuu akhriyay nebigu. Markaasuu wuxuu dhahay nebigu, ma garanaysaan maa huwa alkawthar? Kawtharkani wuxuu yahay ma taqaanaan? Waxay dhaheen, Allah wa rasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya ayay dhaheen saxaabadii. Rasuulki Ilaahay baa wuxuu dhahay, Ilaahay ama Rabbigay baa wuxuu iigu ballan qaaday inuu isiinayo webi magaciisa la dhahdo Alkawthar oo ku yaala jannada, oo ummadda Nebi Maxamed ay ku aroorayso maalinta qiyaame oo ay ka cabbayso. Markaa weelashiisu waxay ka badan yihiin weelasha biyaha lagu cabay, waxay ka tiro badan yihiin xidigaha cirka ayay ka tiro badan yihiin. Marka weelal aad u badan ayaa meesha yaal. Riwaayinka kale ay tilmaamayaan maalintii nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey in Malaku Jibriil uu tusay webigii, markaa xawdkii iyo dartii ay ummadda Nebi Maxamed ay ka cabaysay, waana webiga nebigu uu leeyahay ee jannada ku yaala calayhi salaatu wasalaam. Waa webi khayr badani oo ay ku dhex jirto, sidoo kalena biyihiisu ay saafi yihiin oo biyo macaan ah, ciiddiisu ay tahay miski. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya riwaayinka qaar, ciiddiisa ayaan taabtay ayuu dhahay.
Dabadeedna faka waxaabaad moodaa miski buu leeyahay, subxana Allah. Miskiguna waa cadarada iyo barfiinka uduga ugu udgoon weeye. Sidoo kale quruurxiis iyo dhagxaantiisuna waxa weeye waa lu'lu, waa macdanta lu'lu ah wey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu aniga iyo dhammaanteenba inaga yeelo kuwa ka cabaya xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo webiga rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, haddii aynu isku dayno inaan fasirno suuraddan, waxay ku bilaabmaysaa bismi illaahi araxmaan araxiim. Dabcan suuraddan waxaa la dhahayaa, culummada qaar waxay leeyihiin bisinka laftigeedu waa aayad ka mida qur-aanka, aayad ka mida suuraddan ayay leeyihiin, oo xadiidka dee markaa saxiixa ah ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey bisinkii ayuu raaciyey suuradda. Sida aawadeed waxay leeyihiin bisinka laftigiisu waaba aayad ka mida suurat lkawthar. Bismi illaahi araxmaan araxiim, ku bilaaban magaca Ilaahay, Allahaasoo naxariista, naxariista guud iyo naxariista gaarkaaba. Innaa acdaynaaka alkawthar ayuu waa la yidhi. Innaa annaga, marka annaga, acdaynaaka ku siinay, alkawthar, webiga Kawthar la dhahdo annagaa ku siinay ayuu Rabbi dhahay subxaana wa tacaala. Kawthar culummadu waxay dhaheen waa webigaas magaciisa ayaa la dhahaa. Culummo kale waxay dhaheen kawthar macnaheedu waa kathiir alkhayr, waxaa looga jeedaa rasuul Allah waxaanu ku siinay khayr aada u badan, oo waxaanu ku siinay ummadaasoo dhan ee Nebi Maxamed oo dhan ayaa lagu siiyey. Culummada qaar baasaa ku fasiray. Ibnu Kathiir raximahullah wuu jamciyey labada qowlba, wuxuu dhahay isma diidayaan, webiga Kawtharna waa tahay, sidoo kalena nebiga wax khayr badanna waa la siiyey. Markaa labada macne isma diidayaan, waxaana sax ah ta hore ee ah in nebiga la siiyey xawdkaas iyo darta biyaha ee ummadda Nebi Maxamed ay ka cabayso ee Alkawthar loo yaqaano. Waana dar ummaddu markay ka cabayso. Wuxuu leeyay nebigeena calayhi salaatu wasalaam, qaar ka mida ummadayda ama addoommadii markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddii loo soo diray, addoommadii Ilaahay qaar ka mida baa la celinaya, waa darkii biyaha ay islahaayeen ka cabaabaal ayaa laga celinayaa. Dabadeedna nebigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayo kuwani waa ummadaydii, ummadaydii weeyaane ha celinin. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Maxamedow, waruma haysid wixii ay gadaashaa la yimaadeen oo bidco ah, yacni wixii ay la yimaadeen bidco ah ee aan diinta sal ku lahayn, walciyaadu billaah, ee ay diinta kusoo dareen. Marka bidcooyinku halista ay leedahay waxaa ka mid ah in xitaa xawdkii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga celinayo ruuxii bidcada la yimaada, walciyaadu billah. Ilahay baan ka magan gala. Ilaahay wuxuu dhahay markaa, innaa annaga acdaynaaka ku siinay Maxamedow alkawthara, webigii Kawthar ahaa baanu ku siinay jannada ku yaalay laga cabaayey. Fasalli ee u tuko, lirabbika rabbigaa u tuko, u gaar yeel salaada, wanxar Ilaahayna wax u gowraco. Waxaad u gowracaysaa xoolihii noolaa, waa geel iyo lo-dii iyo adhigii weeyaan, oo loo gowracayo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii maalinta ciidda ciidul adxada iyo saddexda maalmood ee ka dambaysa Ilaahay dartii baa loo gowracaya. Sidoo kale xoolaha kale bani muslimiintu ay cunayaan Ilaahay dartii baa loo gowracayaayo, bisinka Ilaahay baa lagu gowracayaa, bismillaahi ayaa lagu gowracayaa. Nacam. Sidoo kale aayadda saddexaad Alla wuxuu dhahay inna waa xarfu tawkiidin wa nasbin baa la dhahaayo, waa xaraf wax akida ama wax adkaynaya wey, oo macnaheedu ay noqonaysa dhab ahaantii ama run ahaantii shaani'aka kii kuu cadhaysnaa rasuulka Ilaahayow, kii kuu cadhaysnaa, u cadhaysnaa diinta Ilaahay u cadhaysnaa, huwa isagu al abtaru waa ka goblomay, kaas ayaa goblomay. Nebiga waxay ku dhaheen wuu goblomay oo dib looma xasuusan doono. Dabadeedna Ilaahay wuxuu dhahay kaa kuu cadhaysan ayaa goblomay oo aan dib loo xasuusanin doonin oo aan taariikhda dib lagu arki doonin. Dabcanna way dhacday taasiyo habaarqabyadii markaa nebiga caayayey ee ku jeesjeesayey dee lama yaqaano. Caas ibnu Waa'il yaa yaqaana, yaa xasuusta? Cuqba ibnu Maciid yaa xasuusta? Habaarqabi Abulahab yaa xasuusta oo yaqaana? Muxamedun rasuulullahina sala allahu calayh wasalam ilaa qiyaamaha ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa uu sare u qaaday nebiga calayhi salaatu wassalaam. Sidaa aawadeed buu Ilaahay wuxuu lahaa subxaanahu wa tacaala, warafacnaa laka dikrak, xuskaaga ayaanu rasuulka Ilaahay oo sare u qaadnay buu Ilaahay dhahay subxaana wa tacaala. Oo Ilaahay waxa weeye baaqi buu ka dhigay xuskii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ina acdaynaaka alkawthar, annagaa ku siinay webiga Kawtharka ah, Ee fasalli, u tuko, rasuul Allahu, lirabbika, Rabbiga u tuko, wanxar, waxna u gowraco, Ilaahay dartii wax ugu gowrac. Ina shaani'aka, kii ku cadhaysnaa, rasuulka Ilaahayow, huwa isagu al abtar, waa ka goblamayaan la xusaynin. Sidaas ayuu Alla dhahay subxaanahu wa tacaala. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa darsigeennii. Hada wallahu aclam, wbillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatuhu.